Arkayo oo dhan waa wada mas-uuliyiin, ma tirin karayo. Aad baa u mahadsantihiin, waanaan idinku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan is idhaahdo xusoo maanta oo dhan ka gayoon maayo, laakiin magaalada Hargeysa haddaan is odhan lahaa cid u salaan, Xuseen Xaaji Axmed Ildab baa ii muuqdoon u salaami lahaa, Cabdilaahi Faarax baan u salaami lahaa, Rashiid Jaambiirka halkan ka dhaqaaqaan u salaami lahaa, Maxamed Baarjeex baan u salaami lahaa. Dhammaantoodna waxaa ka sarreeya ugaaska Axmed Cali Mahdi baa ka sarreeya dhammaantood. Marka inta kale aan iloobayana iyagaa idiin qaaday salaanta. Suldaan Mawliidna laba waxoo culculus buu marna wada weydiistay. Marna wuxuu yidhi inantay siiya, marna wuxuu yidhi ha hadlinaba. Labadiiba marka laga aqbalana guushaa guul ka weyni ma jirtee, isna mid ha naga aqbalo, shirka jaraa'id ha naga daayo. Inanta iyo inankaba waan u ducaynayaa, sidaa loogu duceeyey baan ugu ducaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay gurigii lagu reeya ha ka dhigo, gurigii Hargeysa quruxdiisa soo celiyana Ilaahay ha ka dhigo. Hargeysa quruxdeedu ma maqna, Rashiid kuma raacsaniyo Xuseen Xaaji Axmed iyo lacagina kama maqna, madaxnimana kama maqna, ee doorka reemiyiga iska soo yaro horraysiiya. Marka waxay isku dayayaan in dadkoo dhammi wada magaalo noqdo, iyaduna mushkilad maaha. Inaynu dhammaanteen wada magaalo noqonnaana wax xunba maaha, Rashiido, ee inaynu magaalanimada intaynu baranayno u adkaysanno ayuunbaa muhiima. Dowladnimada inaynu adkaysannaana waynu ku khasbannahay. Wakhti fara badan bay inaga qabtaa, dhiig bay inaga qabtaa. Anigu cimrigayga, anigoo inan yaraho markaasun jaamacad ayaan bilaabay jabhad. Waxa ka qaalisan erey baan idiin sheegayaa qaali kii dhowr sannadood sidaydaa ama ka badanba jabhad soo ahaa. Dagaalkii nebigu yidhi waa dagaalkii yaraa weeye dagaalkaas. Waxa ka qaalisan ninka 30kii sannadood dagaalkii weynaa ku jiray ee dhismaha Somaliland ku jiray. Ninkaa in la dafira maaha. Somaliland hadimadeeda ka shaqaynaya ayaa dagaalka horena hadimaynaya, Somalilandna hadimaynaya. Dhammaanteen aynu ahaana qaar Somaliland wanaaggeeda ka shaqeeya. Inta hadimada ka soo shaqaysayna aynu dembi dhaaf Ilaahay u weydiino, Ilaahayna dib ha u hanuuniyo, uu karaayo isagaa karee. Hadimada horena waynu ka saamixi, ta dambena haynaga daayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaa rasuulillaah. Maanta waxaynu joognaa waa golo ku fadhiya islaamnimo. Marka waynu simanahay. Islaamnimada wax lagu kala sarreeya waxa waye waa baqashada Ilaahay. Baqashada Ilaahay baa lagu kala sarreeyaa islaamka. Marka waa xaflad ku aroorta diinteenna. Waan idin wasalaamayaa, si guud baan idin wasalaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta maan islahayn hadalka gal, waayo labada carruur ay isguursanaya, Ilaahay isku barakeeye. Ismaaciil 50 sanood baan isnaqaan, saaxiib baanu nahay, waa ilmaadarna waanu nahay. Inankana waxaan bini-aadnimo isku hayn baanu ahay. Hooyadii abti rumaanu ahaa, walaashay baa dhashay, walaashay baa dhashay. Aabbaheedna waa abtigay ruma oo hooyadii la walaalaa. Hooyadii buu la walaal yahay, waana abtigay. Xalyaan Faarax baa dhashay, Cabdillahi Faarax baan ahay. Marka inanka rumaanu ahay shan jeer ba waxaan Soomaalida isku hayn ayaanu ahay. Marka waan u ducaynayaa labadoodaba, ducadii nabigaan ugu ducaynayaa, waana ta ugu wanaagsan loogu duceeyo goobtan oo kale. Baaraka Allahu lak, baaraka calaykum wajamacakumaa bilkhayr. Intaasuu nebiguna faray. Haddaan ku yar daro, horta magacaan ku hadlaya waa anoo Cabdillaahi Faaraxa oo u ah carruurta mid ka mida. Waxaas ma ii wasiir, magaca waxaan ku hadlayaa Cabdillaahi Faarax iyo Ugaas Axmed Cali. Aad baan ugu raacsanay kelmadii hore maayaanu, laakiin hadalku yiri waan ku raacsanay. Wax badan baa dhaqan celin u baahan, way ka mid yihiin iyagu. Hadalkan la badinaya ee ah iska daaya ha ka hadlina siyaasadana baqasho ma aha, lagama baqanayo. Waxa aa odhanaysaa in hadal loo waayo.
Waxaa la leeyahay waxa weeye, siyaasadda siduu sheegay Axmed waa lagu kala fikir duwan yahay. Halkana maaha meel la qaybiyo, waa meel dadku midaysan yahay oo waxaanu ku murmayn laga hadlayo. Meel baa laga hadlayaa, meelka haddii laga murmana waa lagu kala tagaa, waa ceeb. Marka in wax lagu murasaya meesha la keeno, goobay leedaa lagu murmo oo xor ah. Markaas madax dhaqameedka waxaan odhanayaa, meel aroos mehelo diin lagaga hadlayo, lagu ducaynayo, wax dadka kala qaybiyo oo fikra hadda iyagoo qabyaalad u qaybsamayn ay fikir u qaybsami karaan, ha qaybinina, u duceeyo. Waa helaysaan meelo badan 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 oo ka dagaalantaan siyaasadda. Xor dadku waa u xortaa. Taa intaasaan ku dhaafaya. Siyaasiyiinta aan ka mid ahayna ee Cakusa ka mid ahana waxaan leeyahay, markaynu geedka hoostiisa fadhinayo, markaanu cadceedda u baxno, ninkii aanu shalay dahabka ku sheegaynay maanta inaan maar ku sheegi. Ninkaanu shalay dahab ku sheegnay maanta mua maari inaan odhan aan midun ahaano. Taasina waxay u fiican tahay dadka oo qofka idin xukumaya ama doonaya inuu xukumo eega uu wixiisii hore wixiisii dambe siduu yahay, waayo waxa u dhiibisaa wax dadka oo dhan ka dhexeeya. Marka hadduu marba maalin meel ula cararo, waxba ha u dhiibaniyo, waxba ha u dhiibaniyo. Intaasaa idinkaga filan, intaasaa idinkaga filan. Marka waxaan odhan lahaa waa mahadsantihiin. Hadalkiina intaa ku dhamaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaanteen waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.